إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, waa kelimad yar aan ugu talagalnay inaan uga hadalno fadliga salaada ee leedahay iyo qiimaha iyo islaamka ay ku leedahay salaada. Saan wada ognahay, walaalayaal, waa tiirka labaad ee islaamka markii shahaadateynka laga soo tago, Ilaahay subxaana wa tacaala in la qirto keligiisii inuu rabbi yahay, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam nebigiisa inuu yahay, addoonkiisa, rasuulkiisa. Isla markii albaabkaas aad soo gasho, waxaa kaa hor imaanaya salaada. Salaadana lama hala tukada lama dhihine, hala oogaa la yidhi, iqaamat asalaah, salaada hala toosiyo. Hala toosiyo micnaheeda culummada way fasireen, wax badan aa soo hoosgelaya. Waxaa ka mid ah xadiiskii Nabi sal alay wasalam la weydiiyey: "Rasuul Allow, camal la qabto kee baa ugu fiican?" Saxaabiga weydiiyey. Markaasuu Nabi sal alay wasalam: "Asalaatu calaa waqtihaa", salaada oo lagu dukanayo waqtigeeda. Salaad waqtigeeda la dilaayo salaad ma aha. Shaqaan ku jiraa, waa mashquulsanahay, waxaasoo dhan Ilaahay xaggiisa lagama qoro. Ilaahay xaggiisa waxaa ka tirsan salaadaas. Qiimaha ee leedahay waxaa ka mid ah in aad ku garan karto cibaadaadka Nebi Maxamed sal alay wasalam kulli markii lagu waajib yeelayey, dhulka isagoo joogaa lagu waajib yeelay: zakada, salaada, zakada, xajka, soomka. Salaada markii laga reebo, salaada markii lagu soo waajib yeelayay oo loo soo dhiibay Nabi sal alay wasalam, waa la kaxeeyey. Weliba waxaa la geeyey meel uusan Jibriil xitaa tegi karin. Inta laga waday, habeen la waday, Alisraa walmicraaj waay. Habeenkaas laba hoola aa dhacday. Alisraa waxa waaye min Makkata ilaa Beyt Alqudus, Filistiin baa la geeyey. Beyt Almaqdis buu wuxuu ku tukaday laba rakac, meeshaa laga sii kaxeeyey. Micraajkana wuxuu ka bilaabanayaa meeshaas dhulkaas ilaa iyo samaawaadka. Jibriil baa la socday, Jibriil ayaa la socday oo meel walba markuu aadayo albaabka u gargaraacaya. Samadda koowaad u gargaraacay. Yaa waaye? Jibriil. Yaa kula socdo? Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Mala soo amray? Amar miyaa mise waa iska soo wadatay? May, waa amar, Ilaahaa soo amray inaan soo wado. Ha laga furo albaabka. Waa laga fura. Samada koowaad waxbuu ku arkay. Danta aan ka leenahay waa salaada keliya inaan u socono. Samada labaad soo gargaraacay. Yaa waaye? Hebel. Ilaa iyo toddobaad. Toddobaad kadib waa la sii socday, Sidratulmuntaha meel la yidhahda baa la tagay. Jibriil wuxuu yidhi: "Nabi Maxamedow, aniga intaan kadib maku raaci karo. Annaga haddii malaa'ig aan nahay, meeshaanaan ku egnahay, xadkeenna waa intaan, intaan ma dhaafi karno. Rabbi baa ku sugaaya, Rabbi u tag." Jibriil waa ka haray, wuu soo baxay. Nabi Maxamed sal alay wasalam Rabbi buu u yimid. Waxaa loo soo dhiibay 50 salaadood, 50 salaatan aa loo soo dhiibay. Nabi Muuse calayhi salaam buu u yimid. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, haye, maxaa laguu soo dhiibay?" Wuxuu yidhi: "50 salaad baa la ii soo dhiibay, Muusow." Markaasuu Muuse wuxuu yidhi: "Nabi Maxamedow, reer Banu Israa'iil aan la soo dhaqmay dhaqan dhinac walba ah, ummaddaada 50 salaadood ma tukan karaane, rabbigaaga u laabo, takhfiif iyo fudeen weydiiso." Wuu soo baxay Nabi sal slam, suu u laalaabanayay, mar Muuse, marna Rabbi, marna Muuse, marna Rabbi, ilaa iyo shan salaadood lasoo gaarsiiyey. Markaasuu yidhi Ilaahi subxana wa tacala: "Nabi Maxamedow, shan salaadood baan kugu waajib yeelay, laakiin ajar ahaan 50 salaad waay. Qofka shan salaadood tukanaa, hashii salaad ajarkeeda waa 10, 50 salaad bay ku ajar tahay. Waxaa u sii dheer, qofkii haddana jameeco ku tukada 27 ajar uu leeyahay." Salaadaas oo noocaasi ah oo qiimahaas islaamka ku leh, oo Nebi Moxamed sal alla alay wasalam markii loo soo dhiibaayey oo loo soo dhiibaayey halkaas la geeyey, ayaa annaga maanta inteena badan salaaddii waa dayacnay. Salaadda waxaan ka dooranay adduunyo, waxaan ka dooranay ciyaar. Waxaa laga yaabaa inay ciyaar fiican kugu socoto, adiga niyaddaada xaggeeda waa fiicnaanta, laakiin salaadda iyo ciyaaraha, salaadda fiican, ciyaaro fiican inay kuu socdaan. Dadkan gaaladan ciyaaraha soo deedeynayana ay inta badanne waxay u fiirsadaan xilliyada oo dadka islaamka ee cibaadaadka ay leeyihiin. Waa aragteen, koobka adduunka waxaa lagu soo aadiyaa inta badan Ramadaanka qayb ka mid ah.
Inuusan qofka yacni cibaadada iyo waxaas uu ka mashquulaa la rabaa, oo waxaana ciyaartaana soo gashay, kanaa soo galay, heblaaya, waxaasaa lagugu mashquuliyey. Markaasaa waxaad ka mashquushay Rabbigaaga subxaanahu watacaala. Salaada, walaalayaal, waxaa lagaa rabaa aadaan haddaa rag tahay. Salaada ragga waxay ku ansaxdaa masjidka, ma aha guri, ma aha dukaan, ma aha waddo. Waxyaabahaas aa samaynaysa dhan wax annaga oo Ilaahay noo dirsaday ma ahan. Ilaah subxana watacaala wuxuu kugu addoonsaday aadaanka meeshaad ku maqashay inaad u imaado. Cabdullaahi ibni Maktuum, nin indhoolo ah, indhoolo waay, indhoole, nabiguu yimid sal alla alay wasalam. Wuxuu: "Nabi Maxamedow, magaalada Madiina waa godad badan tahay, waa bahlo badan tahay, mugdi waaye, salaada ma soo aadi karo, xiliyada xataa haweenadii igu sii daran, gurigeyga ma ku tukan karaa? Qof isoo kaxaynaysa ma leh." Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Haa, ku tuko." Markuu sii jeestiyo wuxuu yidhi: "Kaale." Wuu yimid Cabdullaahi. Markaasaa waxaa yidhi: "Aadaanka ma maqashaa adiga?" "Haa, waa maqlaa." "Salaadda imaa waa lalahay, guri ma ku tukan kartid, aadaan ma maqasha?" "Ahaa." "Imaw." Indhoolo waa ninka lalahay, imaw ya, indhoolo waaye. Magaalada xilligaasi cariiri, yacni godadkeeda badan, cid issoo kaxaynaysa male. Indhoola waxaa la yidhi aadaanka badi dhegahaaga, micnaheeda waxa waaye aadaanka haddaa dhegaha ay kugu soo dhacaan aad maqasho, salaadaasi meesha masjidka kugu dhow inaad gasho oo asdiyaariso oo aad tukato. Waa salaad, ma aha midda la dilaayo. Casriga waxaad arkaysaa waxaa la tukanayaa 11 sac. Maxaa kugu dhacay? Shaqaan ku jiray. Shaqadaas aad ku jirtay Ilaahay makuu barakeenayo. Haddii salaadiisa aad ku dhex dayaceyso salaada, shaqadaas Ilaahay makuu barakeenaayo. Maxaa yeelay aqimi salaata aa lagu yidhi, amar baa lagu siiyey, risqigina Ilaahaa ballanqaaday. Nabi Maxamed sal slam waxaa la yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, naxnu narzuquk, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquk." Risqiga aan ku weydiinayne, adi salaada ehelkaaga amar. Saas waa. Marka salaada meeshay ku dhacdo inaa soo kacdaa la rabaa. Salaada meesha lagugu aadaamo jameecana gudgutidaa lagaa rabaa. Salaada casr oo 11 sac la tukanayo, 12 sac rubi dhama la tukanayo, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu ku sheegay: "Tilka salaatu lmunaafiqi." Qofka munaafiq ah salaadiisa lagu yaqaanaa xilligaasi casir la madoobeynaayo, maqrib loo dhaweynaayo. Maxaa kugu dhacay? Maxaa u tukan weysay? Mashquulaan galay, hoolaan ku jiray, badrooniga ila joogay. Badrooniga Ilaaha ka weyn, badrooniga Ilaaha ka weyn. Adiga Ilaaha ku abuuray, booskaaga Ilaaha abuuray. Waxaa leedahay: "Badrooni, salaada la joogaa xilligeeda, waa tukanayaa." Wallaahi waxaan hubaa aniga haddii salaada aan ku dadaalno, wax walbo naga xiran Ilaahay wuu noo furayaa. Qofkan addoonka u shaqaynaysid haddaad dhahdo: "Aniga salaadan u socdaa, shaqadan dib noogu dhig," ma laga yaabo inuu kuu diido. Maxaa yeele qofku dhahaysa male be salaada aad tukanin, shaqada dhammeey, ma la arkaayo ilaa nin shaydaan oo Ilaahay ka furtay inuu ku dhaho: "Ma ahe adiga salaada aad tukanin, iska joog, shaqey." Laakiin waayo waa ku yar tahay. Maxaa yeelay dadka qalbigooda waxaa ku weyn cabsida Alle subxaana wa tacaala. Salaada marka waxaa loo baahan yahay waajibaadkeeda, arkaanteeda, shuruudeeda. Salaada maxaa buriya? Ma aha naftirkeeda salaada in la iska tukado ma aha. Salaada aqoonay u baahan tahay. Salaada naftirkeeda aad tukanaysid Ilaahay xaggiisa marka gadmayso waa inay ahaataa mid Ilaahay xaggiisa wax ka goynayso. Saxaabada salaadooda Ilaahay xaggiisa waxbay ka goyn jirtay. Markay rabaan inay ciriir yar markay galaan oo kale, laba rakac ay tukanayeen. Isla markii ciriiriga Ilaahay wuu ka qaadayaa. Labadaas rakac Ilaahay xaggiisa waxbay ka goysay. Anna marka waxaa rabaa salaadeena Ilaahay xaggiisa inay wax ka goyso. Ma aha inay masjidka saqaafkiisa inay dhaafi weyday xitaa lagugu soo celiyo. Dad badanaa waxaa arkaysaa salaadooda masjidka marwaxadihiisa aan dhaafaynin. Maxaa dhacay dheh? Shuruud male, arkaan male, waxaan male, waa la iska tukaday. Wuxuu arkay dad tukanaayo, waa la aadaamay, na geli, waa la weysaystay, tuko, qalow qalow ka sii. Salaada waxaa arkaysaa dad afar rakac oo ku tukanayaan daqiiqad wax ka yar, daqiiqad wax ka yar. Muxuu tukaday? Waxaa arkaya dhinacaaga ku tukanayaa, adina ninsaa joogtaa, rakacaad baa labadiinaba idin dhaaftay. Waxaa laga yaabaa in saddex rakac ama laba rakac idin dhaaftay. Imaamka markuu "Assalaamu calaykum waraxmatullah" markuu dhaho, asaga wuu taagan yahay. Tan kale markuu salaam naqsanayna, waxaa arkaysaa asaga jaa rukuuc, waa sujuudsan yahayba. Faatix muu akhriyey? Ma ciyaarayaa? Ma tukanayaa? Marka walaala wax loo baahan yahay, culummo waa joogtaa magaalade, ha laga faa'iidaysto salaadaasi oo qiimaha iyo qaayaha leh. In lagu ciyaaro oo lagu tunto ma ahan. In waajibkeeda laga soo baxo sida saxdaa Ilaahay in lagu amray baa loo baahan yahay. Markaas salaadeena Ilaahay xaggiisa waxbay ka goynaysaa. Aan dadaalna insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله.
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.